Ninkii haddaba isaga ahaa ee loola jiray Wagner Groupkii madaxda u ahaa ee labadii nin isku xigay watii laga takhalusay, ugu dambeyntii war cusub baa kasoo kordhay. Waxaa jiray in ay kooxda Wagner Group ay sheegaysay inaan lahaynin ninkaasi caddayn inuu ku dhintay halkaasi, laakiin dowladda Russia ayaa soo afgoysay. Ugu dambeyntii baaritaanka ay waday waxaana ku dhawaaqday horta marka ugu horeysa in Yevgeny Prigozhin iyo ku-xigeenkiisii ninkii loola jiray Dmitry Utkin labaduba ay ku jireen diyaaraddii burburtay ee Tver oo ay 10kii qof ay ku geeriyooday ay ku jireen. Diyaaraddii private jetka waxa loo yaqaanay, diyaaradda khaaska ahayd, ayuu ku geeriyooday ay yidhahdeen, waxaana uu ka mid noqday dadka halkaas ku leeday. Waxayna sheegeen inay dowladdu ka tacsiyeynayso geeridiisa, waxaana lagu soo gabagabeeyey in ay kiiskaas soo xirmay, shilkaasuna uu ahaa shil diyaaradeed oo halkaasi ka dhacay, sida ay dowladdu hadalka u dhigtay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo weli kooxda Wagner Group dad taageersan oo warbaahinta ka shaqeeya ay tabanayaan in ay ninkaasi la shirqoolay oo ay dad shirqooleen. Wararka ayaa ku kala duwan cidda shirqooshay. Dadka qaarkood ayaa ku eedeynaya wasiirka gaashaandhig Sergey Shoigu inuu keligii ku keliyeystay inuu ninkaasi ka takhaluso, halka dadka qaarkoodna ay sheegeen in maya, in Putin uu isagu amray in ninkaasi maadaama uu noqday khaayin wadan afka ciidda loo dafo. Saddex askari oo Maraykana ayaa si aada u foolxun ugu geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Australia, iyadoo la sheegay in koox kalena ay aada u dhaawacantay. Cisbitaalka The Royal Darwin Hospital ayaa la sheegay in askar Maraykanka ee Marineska oo si xun usoo dhaawacmay oo iyagu ka qayb qaadanaya waxaa loo yaqaano the Exercise Marine Rotation Forces oo labada dal ay markaas wada sameysanayeen, laakiinse markaas la sheegay inaysan ciidanka Australia qayb ka ahayn diyaaradda burburtay. Ayaa la aaminsanaa in 23 ciidanka Marinka Mareykanka ay ku jireen, gaar ahaan diyaaradda nooc loo yaqaano MV-22B Osprey. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay burburtay kadib markii ay ku dhacday aagga jasiiradda dhinaca waqooyiga Territoryga loo yaqaano ee dalkaasi, sida uu sheegaya taliyaha booliiska aaggaasi Michael Murphy. Michael Murphy ayaa sheegay in diyaaraddu ay si xun ay ugu lug yeelatay, ayuu yidhi, burbur iyo shil aada xun, wuxuuna sheegay in markii dambe gargaar loo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa sheegay gorsii horeysay in ay ka shaqeynayaan sidii ay xoogga u saari lahayn inay gargaaraan ama caawiyaan dadka Mareykanka ee askartiisu halkan ay dhibaatada ay kasoo gaadhay. Gobolka xeebta ee Queensland ayaa inta badan dowladda Australia iyo Mareykanku ay ku tababartaan. Berihii ugu dambeeyna dowladaha Mareykanka iyo Australia ayaa isdhexgelayay military ahaan, kadib markii Australia ay gacan haadisay Mareykanka ayna ka codsatay in lala diyaariyo qorshe weyn oo dhismaha ciidankeeda oo berigi hore aan xooganayn, si ay qayb uga noqoto isdifaacista badda Indo Pacific iyo sidoo kale in la xakameeyo, ayay yidhahdeen, waxyaalaha Mareykanka iyo Australia iyo xulufadiisa u arkaan wax soo jiijiida. Dhanka kalena, diyaaradaha dagaalka dalkaasi Ruushka ee Su-30 ayaa waxay eryadeen qaar kamid ah diyaaradaha waxbasaase ee Mareykanka, kuwaas oo ay sheegeen inay kusoo xadgudbeen hawada markaasi wadanka Russia, gaar ahaana qeybta badda korkeeda. Gorsii horeysay la sheegay in diyaaradda waxbasaastay dalka Mareykanka ee Reaper drone-ka loo yaqaano ay eryeen diyaaradaha dalkaasi Russia ee Su-30. Wakaalada wararka TASS ayaa ku nuxnuxsatay in dowladda Mareykanka ay sii ballaadhisay hanaankeeda waxbasaasida iyo dhaqdhaqaaq ay ka wado aagaga ay maraakiibta dagaalka dalka Russia ay qulqulaan, xilli ay sii badanayso in dowladda Russia ay roondo saartay badda aagga madow loo yaqaano, iyada oo markaasi badda Sea Black Sea, badda madow, ka ilaalinaysa maraakiib ay dowladda Ukraine ay doonayso inay raashinka iyo cuntooyinka ay ku daabasho, xilli ay dowladda dalkaasi Russia gorsii horeysay ee saartay xayiraad in wax lagala dhoofiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo ka noqday isagoo shirkii Johannesburg ayaa u muuqda arrin barifur ku ah durbaba qorshihii shirkii BRICS inuu kaga dhawaaqay magaalada New Delhi. Markuu tegey, waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo in wadamada G20-ga loo yaqaano uu ku casuumo ururka African Union, isla markaana ay xubin ka noqdaan. Waxa uu dalbaday in African Union ay xubinnimo ay ka noqdaan G20, isagoo yidhi: "Shirka bisha dambe ka dhici doona magaaladayda ama New Delhi waxaan ku casuumay African Unionka 55ta dal ururka ku jira oo ay marka urur ahaan sida EU hadeerto iyaguba xubinka ay uga mid noqon karaan." Inkastoo dadka xildhibayaasha dhaqaalaha iyo kuwa isdhexgalku ay ku tilmaameen inaysan wax xun ahayn in lagu biiro G20, maadaama uusan ahayn platform ama madal kaliya u xiran wadamada reer galbeedka, haddana waxay ku tilmaameen in ay tani tahay mid uu doonayo in uu dhinacyadoo dhan isku wado Narendra Modi, oo isagu wadankiisa uu wajahaya kala qaybsanaan bulsho, cunsuriyad fool xun iyo weliba jahli aad u weyn oo kasoo banbaxayo oo ay ku beegsanayaan dadka muslimiinta. Modi warkan uu sheegay wuxuu ku tilmaamay in uu cusumay wadamada ururka African Union, oo uu sheegay in shirka 9-ka bisha Sebtembar ilaa iyo 10-ka dhici doona ay muhiim tahay in ay isugu yimaadaan. Ururka African Union ayaa xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, waxaana ku jira xubin buuxda ka ah 55 dal. Laakiinse berihii ugu dambeeyey ayaa ururka awoodiisa hoos u dhacday kadib markii la sheegay inay waxyaalo waaweyn oo kusoo kordhay caalamka Afrika aysan waxba ka qaban. Masar Ayaa ku dhawaaqday in uu shir ka furmay magaalada Alqaahira, kaasoo ay ku tilmaantay shirka qiimaha sare ee high price meeting loo yaqaano, kan oo ay sheegtay in wasiirada wasaaradaha biyaha ee wadamada Masar, wadanka Ethiopia iyo wadanka Sudan ay mar kale ku kulmayaan, isla markaana ay kaga wada hadlayaan sidii xaaladda biyo xidheenka andhaho Nile ee biyo xidheenkaas ay ka samaysatay biyo xidheenka weyn dowladda Ethiopia looga wada hadli lahaa. Shirka waxaa lagu heshiiyey bishii July markii ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed uu bishii July ku raacay dhigiisa wadankaasi Masar Cabdilfataax Al-Sisi, ama madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al-Sisi, in ay labada wadan ay si soolana ayagu uga wada hadlaan, uga wada xaajoodaan si fardi fardi ah, oo ay joojiyaan wadamada African Union iyo cid kasta iyo Mareykanka iyo cid kastoo dhex qaadaysa. Wasiirka biyaha iyo waraabka ee dalka Masar ayaa ku dhawaaqday in Ethiopia looga baahan yahay inay kasoo noqoto go'aamadii iyo soolanaha ahaa iyadoo keligeed ay qaadatay, sidaa daraaddeedna ay ka wada hadli karaan wax kasta. Ka hor intuusan shirka furmin ayay baaqaasi dirtay wasiirka wasaaradda biyaha ee wadankaasi Masaaridu. Dhanka kale, dowladda Ethiopia oo soo dirtay wafdi heer sare ah ayaa sheegay inay ka wada hadlayaan arrinta The Grand Ethiopian Renaissance Dam, kaasoo la aaminsan yahay in ku dhawaad $5 bilyan ay ku baxday ilaa iyo sanadkii 2011-kii. Ethiopia ayaa sheegtay in buuxintii afraad ay sameynayso dabayaaqada sanadkan, taasoo ay ku tilmaantay dowladda dalkaasi Masar mid sii dhamaystiraysa yaraanta biyaha. Inkastoo Masar ilaa hadeerta aysan sheegan inay biyuhu ka yaraadeen, haddana dalalka Suudaan iyo Masar labadu waxay tirsanayaan in biyo xidheenku, maadaama iyaga muhiim u ahaa, aysan macquul ahayn in lasii wado, in marba lasii kordhiyo inta biyo ee la xidhayo ama la awdayo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhan kale ee wadamadu marmar ka dambaysa xaaladoodu ay sii xuntahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna waxa uu isku diyaarinayaa in uu qabsado xafladiisa weyn uu kaga dhawaaqayo inuu sharaxan yahay una cimaamadan yahay xilka 2024, sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee Mareykanka. War qoraal oo soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka oo loo arki karo inay tahay manifestkii ugu horreeyey ama haldhigyadiisii iyo qoraaladiisii ugu horreeyey uu ku diyaar garoobaya, ayuu meesha kaga saaray gebi ahaanba in uu diiradda saarayo barnaamijkiisa uu hogaami doono ee Cedric Richmond ee TV-ga ABC, in gebi ahaanba diiradda lagu saari doono arrimaha sharciyeed iyo loolanka haysta Donald Trump. Kuma mashquuli doono, ayuu yidhi, Donald Trump iyo waxyaalaha haysta, islamarkaana arrinteeda dhinaca waxqabadkayga iyo doorashadeeda ayaan xoog saaraya. Qof kuma mashquuli doono, ayuu yidhi, oo haysato arrimo dhibaatooyin dhinaca sharciyadda, ayuu ku sheegay Mr Biden. Biden ayaa Trump waxa uu berihii ugu dambeeyey oo dhan uusan soo hadal qaadin magaciisa, taasoo dad badan ay kula taliyeen in ay ahayd arrin aad iyo aad u fiican. Waxaana la sheegay inay muujinayso sida ninkaasi uu ugu diyaar garoobay in uu ololihiisa u noqdo mid wax tar leh. Roobab xoogan ayaa dalka Jarmalka weli kasii da'aya, iyadoo la sheegay in roobabka qaarkood ay burburiyeen koonfurta dalkaasi Jarmalka meelo badan oo ku yaala. Siday wararku sheegayaan, gobolka Bavaria ee koonfurta waddankaasi ayaa la sheegay in dhibaato aad u xoogan ka dhashay, iyadoo la sheegay in roobabka qaarkood ay guryaha ay aad ugu dhawaadeen. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah goobuhu ay galeen korontadii iyo biyihii, taasoo halis aad u weyn dhalisay, inkastoo weli hadeertaan dhibasho la soo sheegin. Dhinaca kalena, kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay fagaaraha kabitaalka dalka Mareykanka, kuwaasoo xusaya u dhaqdhaqaaqihii xuquuqda dadka madow ee madowga ah, ninkii la odhan jiray Martin Luther King. Xuskii khudbadiisii caanka ahayd iyo weliba socodkiisii Washington ee sanadkii 1960-aadkii ee ahayd "Waxaan qabaa riyo" ama "Waxaan haystaa riyo" ayaa waxa ay ka mid tahay markaasi, ama rajaan leeyahay ama riyaan leeyahay, ayaa waxaa isugu soo baxay dad gaadhay ilaa iyo 250,000 qof sanadkii 1963-dii, taasoo ugu dambeyntii dhalisay in la sameeyo wax loo yaqaanay Civil Rights Act sanadkii 1964-tii.